Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka dhan. Waa 26-kii Luulyo, waa maalimo Sabta. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiise leh inoo soo socda. Daawashana qiimaha leh, idinkuna barnaamijka kasoo qayb qaadashada barnaamijka iyo codadka weliba soo diri kartaan. Daawashana qiimaha leh, waxaan mar walba ka cudurdaaranaa wicitaanka, sidoo kale waxaan ka cudurdaaranaa codadka dhaadheer iyo codadka aan la maqlaynin. Codka waa inuusan 3 daqiiqa ka badnaanin, islamarkaana waa inuu nuxurka iyo qodobka ka hadlaya, gaar ahaan arrimaha ka taagan deegaanka Soomaalida Galbeed iyo sidoo kale arrinta caalami islaami. Labadaas ayuu barnaamijku daaran yahay. Daawashana qiimaha leh, Waqooyiga Kuuriya ayaa golihiisa waxaa golihiisa laanta markaasi xisbiga talada haya ee uu hogaamiyo Kim Jong Un waxay isugu yimaadeen shir degdega kadib markii la sheegay in qof xanuunka coronaviruska qabo soo galay dalka. Siday kusoo warramaysa wakaalada KCNA ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay sheegtay in qof si sharci darra ah uga soo gudbay xuduudda u dhexeysa koonfurta iyo waqooyiga uu u muuqdo mid soo xambaaray xanuunka faafaha daran, kaasoo markii hore 3 sannadood ka hor dalka Waqooyiga Kuuriya ka cararay una cararay si sharci darra ah dhinaca koonfurta, markii dambana haatan dib ugu soo noqday. Magaalada Kaesong ee xuduudda ku taalla ayaa shir degdega uu ka soconaya, halkaasoo KCNA ay sheegtay in qofka markii ugu horeysayba lagu arkay meel ka faan horeysa. Wararku waxay sheegayaan in haatan qofkaasi lala tacaalayo, islamarkaana la rabo in la ogaado dhammaan dadkii cilaaqaadka la sameeyey ama la xidhiidhay. Goorsii horeysay ee dowladda dalkaasi Russia iyo dowlado kale ayaa sheegay inay gaarsiiyeen qalabka laga hortago xanuunka iyo kuwa wax lagu baaro ee dalkaasi adduunka ka go'doonsan. Si kastaba ha noqotee, dalkan ayaa diiday inuu haysto xanuunkaasi ama qof xanuunkaasi ku dhacay uu jiro. Markana waxay arrintu tahay ayaa layidhi, maadaama qofka xanuunka lagu sheegay ama xanuunka uu ka muuqdo haatan uu kasoo noqday dalka koonfurta ee dariska la'a dalkaasi. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn, iyadoo maalmihii u dambeeyey ay warbaahinta Carbeed, gaar ahaan kuwa Imaaraadku uu taageero, ay aada weerar ugu hayeen dowladda iyo dadka Soomaalida, gaar ahaan yaana dhihin dowladda Soomaalida, waa dadka Soomaalida, maadaama magaca mar walba la qaadanayay uu ahaa ciidamo calooshood ushaqaystayaal Soomaali ah, xitaa Soomaaliya lama lahayn. Ciidamo calooshood ushaqaystayaal Soomaali ah ay warbaahinta Carbeed qoraysa ayaa haatan TV-ga Alcarabiya ee afka dowladda Sacuudi Arabia ku hadla ayaa ka mid noqday TV-yada iyagoo wararkaasi soo tabinaya hadeerto. Waxaana ay haatan uu TV-gaasi uu sheegay in isagoo soo xiganaya, TV-gu wuxuu soo xiganaya siduu sheegayo warbaahin Soomaali ah. Wasay sheegeen, waxay sheegeen in warbaahin Soomaaliya ay kasoo xiganayaan wararkan oo qoray oo sheegaya in ciidamo dhalinyaro ah oo la khalday oo Soomaali ah la geeyey ayaa layidhi gudaha dalka Libiya, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. In badan haddaad Horufadhi Media aad ka maqashay waano ku saabsan sida wax loo qoro warbaahinteena, in mar loogu baaqano samcadda guud in la ilaaliyo. Mar walba waxaad ogaataan in dad wararka sii qaadanaya iyo dowlado wararka sii qaadanaya iyo warbaahin cadow ah wararka sii qaadanaysa inay sii jirto. Haddaad maalin walba qorto qarax baa halkan ka dhacay, dad baa halkan lagu dilay, dad baa halkan lagu kufsaday, kuwan baa lagu sameeyey, dalkayga u baaba'ay, ciidamo celisho, adoo isla markaa adigu cid ku xumee ama koox ku xumee, laakiin waxaadan garanaynin inaad samcaddii dalka ee guud aad waxyeelayso. Dalkana koox iyo qofba wuu ka wen yahay, dalku wuu inaga wada dhexeeya. Haatanna Alcarabiya waa TV-ga weyn ee aad taqaaniin ee dalka Sacuudi Arabia laga leeyahay, dowladda maalgelisa. Aada iyo aadna wuxuu leeyahay af laba luqadood, luqadda Carabiga iyo luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga iyo luqadda Ingiriiska labadaba. Waxa uu sheegay in ciidamo ay tababarayeen Turkida iyo Qadariyiinta oo 2000 gaadhaya loo waariday dagaalka, furimaha dagaalka ee dalka Libiya, islamarkaana ay goorsii horeysaba gaadheen si ay u taageeraan dowladda Government of National Accord ama dowladda midnimo qaran ayaa lagu yidhi, heshiis qaran. Waxaana ay sheegeen inay websayda Soomaaliya ay warkaasi kasoo xigteen. Waxay sheegeen in dhallinyaradan markii hore lagu tababarayay dalka ama ay ururisay baa layidhi dowladda dalkaasi Dox, kuwaasoo la geeyey ayaa layidhi dalkaasi, iyo kuwo kale oo lagu hayay gudaha dalka. Sidoo kale waxaa warbixintu ay sheegtay in warbaahinta Soomaalida ay qoreen in dowladda Turkigu ay haysato ciidamo ayaga ka amar qaata oo Soomaali ah oon hoos tegin dowladda Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ciidamadaasi lagu qanciyay in halkaasi la geeyo. Kuwa Qatar ay qanaacada siisay ayaa lagu sheegay in loo ballan qaaday in la siinayo ayaa la dhalashada dalka Qatar si aan loogu malaynin inay calooshoodu shaqaystayaal yihiin. Kadibna waxay sheegeen inay sidaas u sameynayaan dhallinyaradoo la wareystay. Waa sida ay TV-ga Alcarabiya kasoo xiganaya wuxuu ku tilmaamay warbaahin Soomaaliyeed ayaa waxay yidhaahdeen waxaa noo geenaya gaajada iyo lacag iyo shaqo la'aanta iyo dhibaatada dalka iyaga ka taagan. Waxaana la sheegay in dhallinyarada laga soo ururiyey dhammaan deegaanada Soomaalida, isla markaana haatan lagu shubaya dabka. Goor sii horreysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo ka jawaabayay wararka tirabeelka ay warbaahinta Carbeed, gaar ahaan kuwa Imaaraadka iyo Sacuudiga taageera, ay qorayeen, ku tilmaamay warkaasi mid aan waxba ka jirin. Isagoo la hadlayay warbaahinta gudaha ee maxalliga ah ee dalka Soomaaliya ayuu saas u sheegay wasiirku. Si kastaba ha noqotee, Wal Carabiya wuxuu sheegay in ay sidoo kale ogaatay ama ay ka ogaatay warbaahinta Soomaalida ay soo xiganayso in ay la sheegay in dhallinyaradan ay yihiin kumanaan kun oo tababar la siiyey, kuwaasoo qaarkoodna tababarka loo dedejiyey.
Iyo kuwo kale oo hadeerto markaasi kasoo baxay ayaa leeyahay tababaro. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dabadeeshana qiimaha leh, dad badan oo Soomaaliyana aad bay ii weydiiyeen, dhalinyaradii Soomaalida ahaa ee Qatar ciidankeeda Qatar loo qaaday horta xaggii ku dambeeyey? Dad badan baa arrintaasi weydiiyey. Maxaase marka hore ujeedka loo qaaday muxuu ahaa? Marka horeysa horta ciidanka Qatar iyo ciidanka dalal badan oo Carbeed, hadday tahay Qatar, isku taga Imaaraadka Carabta, Kuwait, dalka la yihahdo Cumaan, dalalka Carbeed ee Khaliijka marka Sacuudiga laga reebay, Sacuudiga xitaa qaar baa ku jira laakiin Sacuudiga uma badna. Dalalka Carbeed ee Khaliijka badankoodu horta ciidankoodu waa ciidan ay dibadda ka keenaan. Weliba dalalka Carbeed sida dalka Kuwait iyo Qatar iyo dalka la yiraahdo Cumaan, saddexdaas waxaa waajib ah in uu dadka ciidamadooda gelaya uu ka socdo Jaamacadda Carabta. Laakiin dalka isku taga Imaaraadka Carabta waxaa ku jira dad ka yimid Chechnya, waxaa ku jira dad ka yimid Koonfurta Africa, waxaa ku jira dad ka yimid Bariga Yurub. Ayagu dan kama laha diin iyo caqiido iyo dantaas kama laha, ciidanka doonaan bay geliyaan. Marka waxaan rabaa inaan arrintaasi saan idinku xaqiijiyo. Arrintu maadaama ay tahay arrin sharafta dadka Soomaalida khusaysa, waxaa jiray ciidan dhalinyaro ah oo ku dhow 3000 oo dhammaan deegaanada Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan laga soo horreeyey, dhammaan baa laga soo horreeyey. Hadalkaa u fiirsada. Waxaana ay ahaayeen dhalinyaro xitaa loo qeybiyey dadka Soomaalida ama deegaanada Soomaalida loo qeybiyey ayay ahaayeen. Waxaana ahaayeen ciidamada Qatar ayaa loogu talagalay tababar ayaanay halkaas ku jiraan. Qaar ka mid a xitaa anigu waan la kulmay, tababar caadiya la siiyaa, isla markaana waxay ka tirsan yihiin ciidanka dalkaasi Qatar ayay ka tirsan yihiin, waxayna la mid yihiin ciidamo Soomaali ah oo weligood joogay halkaasi, ama qaarkood hadeerta ritaayaray ama howlgab noqday, iyo kuwo hadeerta ku jira xilligii dowladda Soomaaliya. Waana arrin wadamada Carabta oo dhan ka jirta. Soomaaliduna ciidamada waxay ku jiraan Kuwait, waxay ku jiraan ciidamada saraakiisha sarsare, xitaa waxay ku jiraan dalka la yihahdo Cumaan. Dalka Qatarna saasoo kale xitaa saraakiil sarsare iyo janamo ayay ku leeyihiin. Qaarkood Qadariyiin noqdeen, qaarkoodna ay Soomaali yihiin laakiin Caraba oo ciidanka Carbeed ka tirsan. Marka waa ciidanka horta weerarka lagu yahay sida ay markaasi muuqata, isla markaana warbaahin isku xidhan oo qaarkood magaca Soomaali wataan iyo kuwa Carbeed ayaa iska kaashanaya arrintaasi. Arrintaasi Horfadhi Media dabagal bay ku sameyn doontaa, waxaynuna soo xaqiijin doonaa insha Allah. Hadday wax ka jiraan bannaankaynu keeni doonaa, haddaysan wax ka jirin waxay noqon doonaa wax ka jirin. Laakiinse sideedaba arrinta weyna saa u fahanaa. Ciidanka Turkigu tababarana waa ciidanka aad aragteen, ciidanka Danab iyo ciidanka Gorgor iyo ciidamada la midka ay soo celiyaan ee ay dalka dib ugu soo celiyaan. Laakiin ilaa hadda ma jirto ciidamo Turkiga lagu daray ama ciidamada Turkiga lagu dhex daray oo Turkigu ciidamo inooga baahan yahay, inagana tiro badan dad ahaan, inagana dhaqaala badan dabcan. Marka yacni sababay ugu baahdaan ciidamo Soomaaliya ma jiraan. Laakiin markay noqoto in caloosha shaqaystayaal la geeyo oo halkaasi la geeyo, ma loo baahan karaa? Ha, waa loo baahan karaa, laakiinse wax caddayna looma hayo inay Soomaalida ciidankeedii noocaas ahaa looga qaaday ee halkaas la geeyey. Haddii ciidanka Qatar iyo ciidanka Turkiga meesha la geeyey waa arrin kale. Haddii ciidan Qadariyiina la geeyey oo ciidanka Qatar ka tirsan, maadaama meesha xulufaysi iyo diyaargarow dagaal ka socdo, oo ciidanka Soomaalida lagu dhex daray, waa arrin iyaduna weji kala yeelanaysa, laakiin aan ahayn qaabkan ciidankan Janjawiid ee dalka Suudaan ka socda iyo ciidanka la yiraahdo Wagner oo kale aan ahayn. Dhammaan ciidamadaas waa ciidamo maleeshiyaada oo loo soo qaatay sidii caloosha shaqaystayaal oo kale, aanan laga soo qaadin dal kale, dalalka lacagta siinayana aysan ka imaanin. Tusaale ahaan ciidanka Janjawiid kama tirsana ciidanka dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Wagner Group ciidanka la yirahdana kama tirsana ciidanka Russiana, kama tirsana ciidanka Turkigana, kama tirsana kuwa Qatarna, kama tirsana kuwa Imaaraadkana, kama tirsana. Aan ku siqo wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan ee dabaysha iyo duufaantii saddex dabaylood iyo duufaano wada socda ayaa garaacaya gobolada dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolada Texas, kuwaas iyo gobolada Texas iyo gobolka Louisiana iyo weliba gobolka New Mexico. Sida la sheegayo, saddexda dabaylood oo loo kala bixiyey Hurricane Hanna iyo ayaa soo raacday dabayshaas oo hata ugu weyn gacanka Mexico, iyadoo la sheegay inay soo caga dhigatay ayaa la yidhi magaalada bartamaha magaalada ee Texas, gobolka Texas iyo magaalooyin badan oo ka tirsan isla gobolkaasi. Hurricane Douglas iyo ayaa iyaduna la sheegay inay badda Pacifica soo qaaday, halka iyaduna stormka kale ee la yirahdo Gonzalo ay badda Atlantic qaybo kamid ay ku dhufatay. Haraatida ugu weyn ayay la dhacday dabayshu xalayna ku mirtay inta badan magaalooyinka gobolka Texas, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha gobolkaasi Texas, Greg Abbott. Mr Abbott ayaa sheegay in 32 degmo oo gobolka ka tirsan dadka laga samata bixinayo, wuxuuna ku dhawaaqay inay masiibo qaran halkaasi ka taagan tahay. Sidoo kalena wuxuu u yeedhay waaxda dhinaca taageerada ee heer federaal. Wuxuu dowladda dalkaasi ka codsaday inay la soo gaadhaan wuxuu ku sifeeyey dhaqaale dhinac walba oo dowladda Ay haatan ay ku taageerto gobolkiisa. Deegaanada sida weyn oo ay dhibaatadu uga taagantahay waxaa kamid ah magaalada dekeda leh Mansfield iyo sidoo kale deegaanka la yiraahdo, magaalada la yiraahdo Mosquito Bay, oo la sheegay in dabayshu ay garaacday islamarkaana biyuhu ay gaadheen ayaa la joognin. Waxa ay wararku sheegayaan in ay sidoo kale jiraan ayaa roobab waaweyn oo gaadhaya 6 ilaa 12 inji oo koonfurta gobolka ka da'ay, gaar ahaan ayaa layidhi qaybaha ay iska gooyaan gobolada ay kamid tahay Texas, Mexico iyo weliba gobolkaasi la yiraahdo dabcan Louisiana. Halkan nagala socdaan daawadayaasha qiimaha leh wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobadii ugu dambeeyay dunida, qodobo warar dheeraad inoo socday. Dalka Tunisiana waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaare cusub kadib markii ra'iisul wasaarihii hore isagana laga keenay wax loo yaqaano cod kala noqosho ama kalsooni kala noqosho tii ka dhacday dalkeena oo kale. Ilyas Faqfaq ayaa goor sii horeysay 100 xildhibaan ka gudbiyeen mooshinka xilka qaadista, laakiin ka hor intaysan la geenin baarlamaanka ayuu xilka iska casilay. Kadibna haatan madaxweyne Qays Saciid ayaa ku dhawaaqay in Xishaan Mashiishi uu noqon doono ninka xigi doona. 46 jirkan qareenka ayaa la aaminsan yahay in uu yahay mid wax ka bedeli doona ayaa la habsami socodka dalka iyo dowladnimada. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee dalka ayuu ahaa jiray, wuxuuna bedelayaa Ilyas Fakfak oo markaasi isagu is casilay horaantii bishan. Haatan madaxweyne Qays Saciid ayaa ku amray in ra'iisul wasaaruhu soo dhiso dowlad tayo leh oo dalka ka samata bixisa. Wuxuu ku sifeeyey daldaloolada dhinaca ragaadiyey ee dowlad xumada. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe ee wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda qiiqatay.